Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, vlog yar baan duubi doonaa. Vlogan maanta waxaan la aftirayaa asxaabteeda ugu jeclaa oo aad u badan runtii ayaan wada aftiraynaa. Waxaan jeclaystay markaa vlogan inaan su'aalo ku weydiiyo. Su-aashan jeclaan inaan weydiino waxa weeyaan, Ramadaantan iyo Ramadaantii hore maxaa waaye aragnimo aad qaadatay? Sidii kaaga duwantahay Ramadaantan Ramadaantii hore? Maxaa farqi u dhexeeya? Ayaan ka wareysan doonaa asxaabteeda insha Allah. Markaa mid mid baan asxaabteeda aan ugu tegi doonaa, halkan ka daawan doontaan. Waxaan rajeynaya mid kastana inaad waaye aragnimadiisa aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Ina marsha.
اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء إمام أنبياء، أجشوني قادم ننسيرتو حرمك أقدي نفتو بهنتي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. Aad baan u salaamayaa dhammaanba bahda ku xidhan Cadnaan. Ramadaantii hore iyo Ramadaantan inta udhexaysa waxyaabaha aan bartay ama aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah kow, akhriska buugaagta. Akhrisku waxyaabaha uu faa'iido weyn ku leeyahin waxaa ka mid ah kobcinta garaadka iyo maanka. Laba, waxaan bartay oon aad uga faa'iiday waxa weeyaan awoodda sadaqadu ay leedahay. Sadaqadu faa'iidooyin fara badan oo dunyawi iyo ukhrawi ah labadaba way leedahay. Qodobka saddexaad in aad ku bartay een faa'iideyna waxa weeyaan ku tiirsanaanta dadkood iska yarayso. Mar kastood yarayso dadka inaad ku tiirsanaato, mar kastoo sharaftaadii cisiga kor ay u kacayaan. Marka waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada guud ahaan in ay cibaadadooda adkeeyaan, sharaftoodana ilaashadaan, ku tiirsanaanta dadkana ay iska yareeyaan, oo iyagu wixii ay u baahan yihiin hadba ay ku dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan ka jawaabo su-aasha Cadnaan weydiiyey ahayd sidee buu aad uga faa'iidaysatay Ramadaantii hore iyo Ramadaantan, waxaan filayaa Ramadaantii hore caadooyinkayga Qur'aan akhrisku muu hayn maalin leh, runtii culaysyada faraha badan la jiri jiray. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanay Ramadaanta in maalin kasta waqti waqtiyadeeda ka mida, saacad 2 saacadood oo maalinkayga ka mida inaan ku qaato inaan Qur'aan akhris sameeyo. Taasina marka ay u quweynayso qalbigeyga iyo guud ahaan runtii soonta aad sooman tahay ee qeyb weyn ka qaadanaysa, ajar wanaagsan hesho. Weliba qiimo badanna waxay kasii leedahay markaad suuraddaad runtii akhrinaysa, aad tafsiirkeedana dhegeysanayso, micnaheedii iyo dhuuxayso ay ka warramaysay, si qalbiyanay markaa kuu taabanaysa. Waxaad arkaysaa qiimaha ay leedahay hadalka, qiimaha uu leeyahay hadalka uu Ilaahay runtii inoo soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo guud ahaan haddii alla awooda loo ogolaa asxaabtii iyo muuminiintii diinteena ina soo gaarsiiyeen, iyagana waynu runtii umahadnaqayna. Diin wanaagsan oo marxaba, naxariis iyo wanaag leh, bil wanaagsan oo khayr iyo barako leh ayay runtii diinteenna ku jirta, waana bisha Ramadaan. Waxaan idigu xoojinayna ka faa'iidaysataan maalmaha inoo hadhay iyo guud ahaan Ramadaan dambana. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Bismi Allah raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Caawa halkan waxaanu afurwadarad ku wada qaadanay ama aanu ku wada caweynay dhalinyar indoora. Xaqiiqdii Ramadaan gebagabay ku dhowdahay, sidaa darteed waxaan rajaynayaa in dhalinyaradu ay aada uga faa'iidaysato weliba dhanka waqtiga. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Qur-aankiisa ku hadlayo, iskuna keen sheegayo, maad aragtay, ama isagu isku keen sharaxayo, wuxuu inoo tilmaamaya in, maad aragtay, Ilaahay ku dhaartay waktiga. Marka aniga shakhsiyan Ramadaantii hore iyo Ramadaantan farqi weyn baa u dhexeeya oo dhanka waktiga halka mirir dhayal igagama lumi karo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku dhaartay walcasri subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa suurado badan buu ku dhaartay, waleyl buu ku dhaartay, marka sidoo kale Ilaahay walfajri buu ku dhaartay, sidoo kale Ilaahay, maaragtay, waduxaa buu ku dhaartay. Suuradaha intaa in leega Ilaahay ku dhaaranaya waa waqtigay ka warramaya. Sidaa darteed inaan waqtiga ka faa'iidaysto, aan dhallinyaradana ku baraarujiyo waa wax weyn. Waqtiga wax la dhayrsan kara maaha. Shakhsiyanna aad baan uga faa'iidaystay Ramadaantii hore iyo Ramadaantanba.
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Magacaygu Axmed Samawade. Cadnaanow, haddaan su-aasha ka jawaabo, Ramadaantii hore iyo Ramadaantani maxay ku kala duwan yihiin? Kolle xagga cibaadada aniga shakhsiyan Ramadaantii hore aad baan busy u ahaa. Marka xagga taraawiixda oo kale, hadda imika alxamdulilah taraawiixda oo kale si fiican baan u tukadaa, waxaa la socdaa shiikha, laakiin si tii hore way iiga duwanayd. Waxyaalaha kale ay kaga duwan tahay Ramadaantani Ramadaanadii hore waxa weeyaan, inkastoo waqti lagu jiro oo abaaro, Ilaahay roob ka baryayno, laakiin xagga cimilada oo kale climate change baa jira oo kala duwan. Sidoo kale dee Ramadaantii hore nin yar baana, Ramadaantii imikana dee nin weyn baana, timihii waan xiray oo aniga imika bidaartii baaba igu sii socota. Marka dee waxa weeyaan Isku mid maaha, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Ya. Dee waayo iyo sodog iyo sodohba waa noqon, sodog iyo sodogba waa noqon. Ya, marka alxamdulilah, reerka waa lagu soo biiray, adigana dee waa lagu sugaya.
Maxay ku kala duwan yihiin Ramadaantan iyo Ramadaantii kalkii hore? Marka aniga nafsad ahaantayda loo eego, kolley laba qodob oo aada u muhiima baa jira. Wakhtiga ay Ramadaantani soo gashay iyo wakhtiga ay Ramadaantii hore soo gashay aad bay u kala duwan yihiin, taasoo jaanis ii siisay inaan si caafimaad leh jidh ahaan iyo nafsad ahaanba aan u soomo. Jaaniska kalen helay waxa weeyaan inaan u helay wakhti aan Qur-aan akhris badan sameeyo oon gelinkii dambe oo dhan sanadkan fasaxay, halka sanadkii hore mashquul badan iyo wakhti badan oo wax qabanaya uu jiray. Sanadkan gelinka dambe ilaa habeenkii aan jaanis u helay inaan Ilaahay ku xidhnaado, Qur-aan akhriyo, salaad tukado. Sidoo kalena bugaagta cilmigaa sida bugaagta la xidhiidha siyaasadda, arrimaha dibadda, bugaag noocaas oo ilaa saddex buugana aan wado. Marka waxaan odhan karaa Ramadaantani aniga waxay ii tahay Ramadaan ka fursad badan Ramadaantii hore. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Inahaas baan odhan karaa way ku kala duwan yihiin labadan Ramadaan oo differenceka aniga shakhsi ahaanteyda u dhexeeya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
أجشوني قادمي ننسيرتأ